Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kasta oo naga daawanaysaan. Ciidii aa soo carfaysa, maasha Allah. Waxaan rabaa marka wax yarna idin tuso subaxa ciida miiska idin qurxinaayo, ilmahana idin dharjinaayo, maasha Allah, qof kasta happy ka dhigaayo, aad u fudud, waqti yar kaa qaadanaysa kariskeeda, insha Allah. Intaana taas u gudagelin marka, maadaama maaragtay ciidii ay tahay, dumar haddaan naana aan jecelnahay isqurxiska iyo inaan maaragtay aan isnadiifino, maasha Allah, ayaantan waxaa aada looga hadlayay oo gabdho badan ay iisoo qoreen qolalka conference callska aan galana, aad iyo aad maaragtay la iiga mahad celiyay in aan maaragtay usoo gudbiyo waxyaabaha aan isticmaal, aad la iiga mahad celiyay. Ciidan haddaa rabto inaa isnadiifiso, maaragtay Safa Herbal Mask iyo waxaa ka faa'iidaysataa vitamin C face washkeeda, maasha Allah, aadka iyo aadka u fiican. Walaalo badan kasoo duceeyeen, gabdhihii gabdho badan waxay iisoo qoreen waxyaabaha la isku cadeeyo, Ilaaha nooga gargaaray, alaabtaana isku nadiifinaa, maasha Allah. Marka meelaha laga helo Minneapolis iyo meelaha laga helo, Snapchat me, anaa idiin soo sheegayo, ama Facebookayga message iigu soo qora. Haddaa Yurub iyo meelahaas joogtana, waxaa ka heli kartaa website-kooda gal ka hel, insha Allah. Soomaaliyana waxaa ka heli kartaan Garawe iyo Somaliland, Hargeysa. Laakiin mar dambe waxyaabaha la isku cadeeyo uma baahnaysa haddaa alaabtaa marisid. Qolalka conference call go'aan galo, walaalo badanaa maaragtay ina kasoo mahad celiyay sidii maaragtay uga faa'iideen ka sheekeeyay, maasha Allah. Marka idinkana ka faa'iidaysta. Haddii timaha kaa go-aana, ina saliidaasay leedahay oo timaha daadanaya iyo waxaas loogu talagalay, maasha Allah, ayadana walaalo badan kasoo faa'iideen. Dib haddaan ugu noqono maanta wixii aan sameeyey oo ah macmacaanka iidda aan ugu talagalay, waa ujeedaa su u kala daadanayo, waa ujeedaa, maasha Allah, it's really good. Subaxa iidda wax miiskana kuu qurxinayo, ilmahana kuu dharjinayo. Haddaa u baahan tahay macmacaankan sida fudud loo sameeyey, fiirso. Asalaamu calaykum walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada. Maanta burkaan rootigana idinla jeclaada inaan idin tuso. Warkaasaa, maasha Allah, qof kasta uu samayn karo. Marka soo dhawaada. Ciidda waxaa miis ku qurxinaan rabaa inaan idin tuso. Koob caano qandac ah meeshaas ku jiro. Please ha karkarinin, maxaa yeelay yeastiga indhaha ka dilaysaa. Waxaan ku daray koob caano ah, qaada yeast, wax dhan waa ku qoran yihiin, 2 qaada iyo bar sokora, rootigan lagu qasayaa, cusbo yar. Cusbada waxay soo saartaa macaankay soo saaraysaa, dhadhankay soo saaraysaa. Total burka aan ku dari doono meeshaan isku dar waa 4 koob, laakiin aniga marka aan rooti ama sabaayad ama wax aan sameynayo, waxaan sameeyaa burka aan qasaayo waxaan ka dhigaa wax jilcayo camal. Markaas kadibna gadaalaan tartiib tartiib burka uga daraa. Waxay iga sahlaysaa taas hadhow inaan burkii maaragtay aan controli karo, aan dhinacan doono u fidin karo. Haddii kaleeto maaragtay xoogay u baahan tahay, kaasna ma hayo, saaxiibayaalo, maskiinta ayaa iska ahayaa. Marka waxaan sameeyaa burka waa sii jilciyaa hadhow, haddii kale cajin iyo rafaad iyo I don't like that. So ukunaan ku daray, waxaan kaloo ku daray garoor, garoorkaas aa ujeedaan, 2 qaado haddii aa hesho. Waxaan kaloo ku daray lowskaas shiidan oo almondkay dhahaan shiidan, 3 qaado camal aan ku daraya. Kan waa ka dayn kartaa marka haddaa allergic tahoo kaleeto, please ka daa, ha isaga darin. Haddii ilmaha qaar ay allergic ku yihiin lowska iyo waxyaabahaas, please ha ku darin, gurigana ha keenin, maxaa yeelay waxyaabahan khatar badan ay keenaan. Burka marka waa kaasaa, sida hore idinku sheegaba, koobkii saddexaad aan ku shubay. Markaas kadibna adiga waxaan ku shubayaa waa 4 koob oo wax yar dhiman, 4 koobba iska dheh. Tartiib tartiibaan ugu daraya. Waa in maaragta uusan jilicsanayn, adkeynna burka oo gacanta yani hadhow aa ku fidin kartid. Qaado saliid ahaan ku darayaa. Markaas kadibna qaadadaas saliidda ah waxay sahlaysaa baaquliga inay maaragta burka markii uu soo kacayo. Haddii burka qasab waa inaad birta aad maaragtay birta aad saliid mariso, maxaa yeelay ma kacaayo birta. Hadduu kaco xataa birtii aa ku dheganaanayso, si fiican uma kacaayo saa rabtay. Marka waa inuu saas oo kale ahaadaa. Saacadaa sugaysaa, bacdaasaa afka uga xiraaya aa ujeedaan. Markaan ku xiro, meesha guriga ugu qandacsanaan dhigayaa. Saacad kadib, maasha Allah, wuu soo kacay. Haddana timirtii aan maaragtay diyaarsanaynaa. Timirta marka aniga timirahan gasaca ku jiro waxaan sameeyaa markaan soo gato, wax kasta aan ku daro waa dhaqaa, afkayga iskuma geliyo anoon dhaqin. That's just me. Marka waa dhaqaa, waxaan sameeyaa waa iska dhaqaa lafaha markaan ka bixiyo. Waa dhaqay, waxaan sameeyey digsiga dabkaan saaray, 2 qaada biyo ah waan ku dari doonaa, waa arki doontaan. 2 qaada biyo ah aan ku shubayaa. Waa soo dhaqay hadda jaa, 2 qaada biyo aan ku shubaya. Yani waxaan rabaa dabka intaan u gaabiyo inay huurto, markaas kadibna waa jilcaysaa. Haddaan isdhaho gacanta ku cajin, caawiya berri qaadanaya. Xaafsana ma shaqo jeclo, surprise. Runtii ma shaqo jecli, yacni ma jecli inaan jikada ku daadaho. Marar badan aa idin sheegay. Waxaan aan ku daraayo burkii laba qaybood aan ka dhigtay. Laba qaybood markaan ka dhigtay, waxaan hadda aan ku daraayo waxaa waaye nacnac kay dhahaan Carabta oo minti ay dhahaan, intana mintiyaa la dhahaa.
Haddaad doonto waa ku dari kartaa, haddaad doonto waa ka dayn kartaa, laakiin aniga caraftiisaan jeclahay, guriga dhan kuu carfinaya, dhadhankiisana waa jeclahay. Marka waa ku daray, laba qaybood aan burka ka dhigtay. Qaybta kaleetana waa idin tusi doonaa habka aan u sameynayo insha Allah. Laakiin qaybtaan hore laba noocaan rabaa rootiga inaan ka dhigo. Noocaan hore marka saasaan gacanta waa ujeedaa, uma baahana birti lagu fidinaayay inaad maaragtay aa ku fidiso. Haddaa marka horeeta si fiican u qasta waayo, uma baahnid. Marka saas marka u fidisid, timirtii oo maaragtay ii jilcday dabka kasoo dejiyay, way qabowday. Markay qabowday, bahaladan qaadooyinkaas xataa doolarka, Walmart, meel kastaa laga soo gataa, way fiican yihiin. Saasaa ugu balbalaarinee. Markaa saas ugu balbalaarisid, maasha Allah, waxaan u duuduubayaa sidii maaragtay cinnamon roll camal inaad samaynaysid. Cinnamon rollka hadda kanaa ka fiican, kaas waa aragteen, sugar iyo adduunyo dhanaa lagu shubaya. Kanaa kuu dhaamo, jab yar haddaa ka cunti koob shaaxa, maasha Allah. Ilmahana waa jecel yihiin, maasha Allah. Marka waxyaabaha aan sameeyana markasta waxaan jeclahay dadka Soomaaliya jooga wax ay ka faa'iideysan karaan oo ay samayn karaan. Walaalaha Soomaaliya joogo, waxaan oo dhan waa haysataan insha Allah. Creative noqda. Dhuxusha waxaa lagu duban karaa. Hooyadeed dabka kor iyo hoos intay bur ka saarto, intay dhuxul ka saarto, I mean, ay ku karin jirtay keega iyo maaragtay wixii lamid ah, bariiska iyo alfoorna ay ka dhigi jirtay dhuxusheeda iyadoo haysata. Marka creative hala noqdo saaxiibada Soomaaliya jooga. I'm sure inaad tihiin, waa hubaa inaad tihiin creative insha Allah. Soomaaliya hadda waqti dheer ay igu dambeysay, maraan rajeynayaa inaan imaado insha Allah, aan arka bal hawsha si isku bedeshay. Marka wakaasa, maasha Allah, qurux soo maaha? Korka marka waxaan uga shubaynaa sisin, sisinaan uga shubaynaa. Sisinta markaan uga shubna, ka kaleetana waxaan ku shubayaa lowskii almondkii oo maaragtay jajaban waan ku shubayaa. Laakiin almondkaas sidaan hore idinku sheegay, lowskaas haddaa allergy ku tihiin iska daaya, waxaad jeceshihiin korka ka saarta. Waa isku dhamaata hawshaas. Soo ma jeedaan? Kii kaleetaan samaynaynaa. Foornada 350 aan u geeyey. Bake, boil ha u taabanina please, bake u geeya. Ka koraha shidina. Ka kora haddaa shitaan waxaa dhacaya in maaragtay hoosna ay ka gaduudato, korna ay ka gaduudato, hoosna ay ceyriin ka noqoto. Marka saasaa isugu soo duuduubee. Dhexda wax yaro maaragtay timirtii baan ka geliyey. Waa soo duuduubaysaa. Markaa soo duuduubto, maqaskaagaa soo qaadanaysaa. Maqaskii jikada loogu talagalay waa inaa haysataa. Maqasyada ayaan la isla isticmaalin. Maqaskii jikada loogu talagalay ayaa lagu jarjarayaa. Waa isku dhamaatay. Fiyoore camal aa ka dhigaysaa. Rootigan oo kale hadda ka hor waxaan soo geliyay asagoo digir iyo dhexda laga gelinayo iyo maaragtay chocolate aad u fiican, ilmaha iskoolka aa u siin kartid oo maaragtay ilmahana aysan dareemeyn meesha inay digir ku jirto. Chocolate yar iyo digir iyo waxaasaa isku daraysaa. Rooti aad u fiican waa horaan soo geliyay insha Allah. Fiiriya, flower yar qurux badan soo muu noqonin? Maasha Allah. Miiskaaga qurux subaxaas koob shaaxo sokor la'aana u baahan tahay. Ilmahana waa jecel yihiin. Dadki dhahay ilmaha cayilinaynaa, waxyaabahan oo kale heer sare waaye. Rooti cad waaye. Marka ha laga war doono. Maasha Allah, maasha Allah. Gurigana wuu kuu carfay, maxaa yeelay mintigaas aan ku daray. Maasha Allah, guriga waa carfinaya, qurux. Marka habkaas fududa insha Allah wax loo samaysan karaa buskud iyo waxyaabahaas. Aniga badanaa waa u gooyaa, ma sameeyo waxaas. Horta reero buskud banba ihiba, mana sameeyo, iskuma aado howlahaas. Marka rootiyaashan yaryar oo fududaan sameeyaa. Alxamdulilah, hadda buskudyada iyo xalwada iyo meel kastay diyaar ku yihiin oo lagu gadaaba. Marka loo baahdo meelahaasaan kasoo gadanaa, laakiin waxyaabahaan guriga ku sameeyaa. Wakaasaasoo qurux maaha? Amazing. Haddaa rabto marka asxaabtaada u geyn kartaa, masaajidkaa geyn kartaa subaxa iidda. Subaxa iidda miiskaa ku qurxsan kartaa. Dariska, maasha Allah, iideena markay tahay inaan dareensiino waa dariskaa u geyn kartaa. Saxankaas doolarkan kasoo gaday. Waa isku dhamaatay. Bahashaasaan ku xirxirayaa saxankaas, bacdaas quruxda badan hadda ka horna aan idin tusa. Markii aan wax kariyo dadka saasaan ugu geeyaa. Bacdaasaa ku xiraysaa, flowerkaas yaraa korka uga dhejinaysaa, waa dhamaatay. Meel khatar inaa ka keentaa lagu maleeyaaba, waaba tahay khatar, jikadaada ka keenta, right? Of course, waqtiyaa soo gelisay. Marka aniga qofka walaalka markuu wax waqti soo geliyaan ba jeclahay iyo waxa markii dukaan la iiga soo gado. Aadaan idiin salaamaya. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Share gareeya please, si walaalo kale ay u arkaan. Haddaa su-aal qabto ama maaragtay aad comment samaynayso, insha Allah hoos ku reeb.